Maanta waxaan joogaa gurigii xisbiga Wadajir oo ay joogaan gabdhihii walaalahay ahaa oo ay waxna kala gaareen, si shaksiyana aniga ay wax noo kala gaareen, ayagoo ku banaanbaxaya isgoyska Banaadir. Arrintaasoo ahayd xabado aan kor ugu riday gabdhaha anigoo ku soo baxay meeshaas ayagoo banaanbaxaya. Arrintaas oo si qalada aniga iiga dhacday ayaa waxaan ka dalbaday cafis inay i cafiyaan, cafiskaasoo inay iga aqbalaan aan ka codsaday, waa iga aqbaleen insha Allah.
Ugu horeyn waxaa mahadsan Ilaahaygii maalintan nagu simay. Maanta waxaa garabkayga taagan walaalkay Daahir oo 25-kii Diseembar aada ogeedeen annagoo banaanbaxeyna in uu nagu xabadeeyey Banaadir. Walaalkay Daahir maanta Ilaahay wuxuu u qadstay inuu soo garaabsado qaladkiisii, wuxuu noogu yimaaday inuu naga dalbado cafis, annagana waa cafinay si niyad sami leh. Waxaan rajeynayaa in ciidamada Soomaaliyeedna ay fariin u noqoto oo aysan mar dambe shacabkii ay u ahayd inay ilaaliyaan iyo sharciga aysan ku xadgudbin. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa walaalihii maalintaas nala joogay ee maanta halkan ka maqan inay walaalkay Daahir ayagana cafiyaan, iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee nala xanuunsaday ee arrinkaas dhibsaday ayagana cafisaan uga dalbeeya. Walaalkay Daahir waa ku cafiyey, Ilaahayna ha ku cafiyey insha Allah.
Waa kaa qaado walaashay.
Waxaan uu noogu yimi walaalkeena Daahir saaka inaan si niyad la wada cafino, aniga iyo walaalahaygii maalintaas dhibka nala wada gaaray oo dhibaatadaas ay maalintii nagu soo martay isgoyska Banaadir. Walaalkayga Daahir si niyad la ayaan kuu cafinay.
Waa kaa qaado walaashay.
Shakhsiyan aniga si niyad la ayaan kuusii cafiyey.
Waa farxad in Daahir gartay, walaalkeen Daahir inuu gartay inuu gabdhihii walaalaha ay ahaayeen uu ka dalbo cafis, isagoo gartay inay si dastuuriya xaq u lahaayeen inay bannaan baxaan, asna uu dastuuriga xaq ugu lahaa inuu ilaaliyo oo aanu xabadayn. Walaalkood Daahir haddii uu gartay intaas, Daahir waa ku mahadsan yahay. Walaalaha Deeqa iyo Nasteexana waa ku mahadsan yihiin inay garteen iyagana inay cafiskii aqbalaan. Waxaa aniga iga dardaarana maadaama aan ahay oday, Daahir waa askari, xilka uu hayo wuxuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka Daahir waxaan farayaa iyo inta la mid ah inaanay ku xadgudbin insha Allahu sharciga dastuuriga oo ah inay ummadda ilaaliyaan. Waxa ay ciidan u yihiin ummadda inay si nabad u ilaaliyaan waaye, laakiin cadow haddii la arko cadowga ay ka difaacaan dalka, taas waaye. Marka Daahir isaga waa garwaaqsaday, marka insha Allahu saaxiibadiisa kalena inay la qaadan doonaan oy garwaaqsan doonaan sidaas sida Daahir yeeloo kale, intii qalad gashana inay sidaasoo kale usoo hoydaan, inta aan qalad gelin inay iska ilaaliyaan qaladka. Intaasaan ka rajeynaa ciidamada.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.